Waaya, sidaa ujeedaan, telefishinka loo yaqaano Fox News wuxuu soo qoray, isagoo weliba iyagoo rabo inay xoogaa dhibaan Ilhaan Cumar, gabadha Soomaaliyeed. Waxay soo qoreen gabadhaas Soomaaliyeed lacagta meel u taalo net worthkeeda wuxuu gaaray 30 milyan oo dollar. Maxaa ka jiro hadalkaas in Ilhaan Cumar ee milyaneer ee tahay? Maxaa ka jiro 30 milyan oo dollar? Waa gudagalay, waa soo baaray, waa idin wadaa. Su-aasha kale ay isweydiinaysaa waxay tahay: Ilhaan Cumar lacagtan 30-ka milyan ee doolarta ah ma shaqo ay dowlad u hayso ama Congresska ay ku jirto miyay ku heshay, ha ama maya? Hadda jawaabta oo fudud waa maya. Sidee ku heshay marka Ilhaan Cumar 30 milyan oo dollar? Aa idin sharxo. Ilhaan Cumar sanadka hadda lasoo dhaafay 2024-ta 6 milyan oo dollar keliya ayay haysatay. Fox News ayaga waa iska soo qoreen waxaan. Fox Newsna ogaada, waxaa rabaa inaan caddeeyo, waa qolo cunsuriyiin ah, inta badan u shaqeeyo ama la shaqeeyo oo aad u dabagalo dadka soo galootiga iyo qaxootiga, waxyaaba noocaas oo kale. Laakiin sheekadan maadaama Soomaaliya dhan ay qabsan doonto, Ilhaan Cumar kama been sheegi karaan oo waa gabar dowladda ku jirto oo waxay awoodaa in telefishinka ay maxkamad soo saarto ee lacag ka jabso, sidaad ka hor Donald Trump uu sameeyey. Telefishinada, telefishin ka mid ah oo Donald Trump xoogaa intay afligaadeen ama been ay ka sheegeen ayuu maxkamad soo saaray, lacag aad u fara badan, $45 million iyo ka badan uu ka qaatay. Marka Ilhaan Cumar arrinkan markii la sheegay way ka gaabsatay. Waaya, sidee ku heshay marka? Warka gabagabadiisa aan galno. Ilhaan Cumar 30-ka milyan oo dollar, marka hore waa inaan ku bilaawno mishaarka ee dowladda ka qaadato Congresska laga soo doortay ay ku matasho Minnesota. Mishaarkeeda sanadlaha ah, dhigaafura, waa $174,000 waay. Adiga sanadkii annually, bishii haddaa idinku fasiro waa $14,000 waa bishii. Waxaas lacag ma aha. Waxaas bishii $14,000 Maraykan laga qaadanayo, waxaas lacag ma aha. Gabadha marka Ilhaan Cumar wiilay guursatay. Wiilku waa wiil cadaan. Ninkan waay waxaa loo yaqaanaa Tim. Ninkan Tim ah waa ganacsade. Laba ganacsi oo waaweyn ayuu leeyahay. Ganacsiyadaas uu leeyahay mid ka mid ah waxaa loo yaqaanaa winery ama company soo saaro khamriga. Marka wiilkan Tim waxay California waxaa ugu taalo beer, beertaasoo soo saarto miraha noocyadan hadda ujeedaan, grapefruitka iyo apple iyo waxyaabahaas. Khamrigane mirahaasaa laga sameeyaa. Wiilka marka beeruu leeyahay, beertaas mirahaasa uga baxo. Mirihii haddana kambani kale oo mirahaas lagu miiro iyo balaayo. Adiga khamriga waxaan moogtaa mirayaashaan ka sameeyaan. Adiga almuhim, marka warkaada idin soo koobo, wiilkaas ganacsigiisa u kala kacay sidii uu gabadhan u guursadaba. Ninkaas Tim ah siduu gabadhan u guursaday Ilhaan, ganacsigiisa u kala kacay oo labadoodaba gurka dhan wuxuu noqday ganacsi. Macnaha asaga faa'iida ugu jirto. Ilhaan Cumar waxaa aad u taageero dadka loo yaqaano liberalka ama progressiveka Maraykanka. Dadka caddaanka markaa laba u qeybisid, qaybna waa conservative oo mayal adag oo caddaannimada iyo ay ka go-an tahay, iyo kuwo kaloo ayagana furfuran. Gabadhaan marka ninkan faa'iidu ka dhex arkay. Gabadhan su u guursaday, ganacsigiisii iska hurdi jiray oo aan kala kici jirin buu u kala kacay ilaa markiis. Iyada luu wataa kulamada oo heshiisyada iyo cashada iyo waxaas Ilhaanuu hore usii wataa. Ilhaan marka xishmad iyo xoogaa loo haayo maadaama dowladda ay ku jirto, ninkan marka barnaamijyo badan oo ka habaystay. Ninkii ganacsigiisa 1 milyanka ahay wuxuu kor usii dhaafay $100 milyan uu sii maraya. Gabadhan Ilhaan Cumar ahna dealskan waxa sharciga dowladda ogoshahay, dealerska qofka adoo dowlad ku jirtid inaad ganacsiyo kala geshid oo xoogaa kas jeebka kusoo gasho, cilad ma laha. Marka Ilhaan wax dhiiqa ah kuma jirto marka loo fiiriyo dhanka sidee ku heshay 30-kaas milyan oo dollar. Ee waxay guursatay xariif magaalo, yarka cadaanka ah oo ganacsiyada ku jiro, xitaa khamriga ka faa'iiday. Ayada inay cabto uma maleynayo, yaan lagu dambaabin gabadha. Xitaa ninka cadaanka ah ma aqaano, kulley ma arkin, laakiin way ka ganacsadaan bahashaas. Sidaasaa jeebka ugu soo gashay. Gabadhii milyaneera noqotay, $30 milyan. Caddaankiyaa yaaban.